Hay'adda sirdoonka dibadda ee Ruushka ayaa ku eedeysay Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska inay qorsheynayaan weeraro ka dhana saldhigyada militari ee Ruushka ku leeyahay Suuriya. Sida laga soo xigtay hay'addan, hogaamiyaasha kooxda Daacish ee Suuriya ayaa la siiyey oo lagu hubeeyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay markaas ugu adeegsadaan howlgallo ka dhana ciidamada Ruushka ee Suuriya. Hay'adda sirdoonka waxay ku doodaysaa in maamulka Maraykanka ee xilka kasii degaya iyo hogaaminta Ingiriiska ay isku dayayaan inay ku burburiyaan xasiloonida Suuriya, islamarkaasna ay sii wadaan jahwareerka gobolka si ay u xoojiyaan saameyntooda. Arrintan ayaa muujinaysa xilla Siiriya uu ka jiro isbeddel lama filaan ah, halkaas oo dhinacyo caalami ah ay hiigsanayaan hadafyo kala duwan. Ciidamaha Ruushka waxay iftiiminayaan xiisadda joogtada ee u dhexaysa waddamada reer galbeedka iyo Ruushka, gaar ahaan dhanka saameynta Bariga Dhexe. Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa taariikhiyan ka soo horjeeday xukunkii Bashaar al Asad ee Suuriya, iyagoo taageerayay isbeddel siyaasadeed iyo kooxaha mucaaradka xilligaasi ahaa. Dhanka kale, Ruushka wuxuu ahaa xulufadii ugu dhoweyd ee madaxweyne Bashaar al Asad, isagoo siinayay taageero militari oo muhiim u ahayd sii jiritaankii dowladdii Al Asad. Ciidamahan waxay ifinayaan in quudaha reer galbeedka ay kordhinayaan dadaalada ay markaasi ku hor istaagayaan saameynta Ruushka ee Siiriya, iyadoo la adeegsanayo hab walba oo suuragal ah. Ruushka Suuriya waxaa ka joogay ku dhowaad 4000 oo ciidan ah, dhowr boqol ayuuna kala baxay gobolka Dimashq dhicitaankii Asad kadib, laakiin waxa uu sheegay inuu sii joogi doono saldhigyada ciidamadiisa badda iyo saldhigyada ciidamada cirka ee uu ku leeyahay Xamiim iyo Tartuus.
Siyaasi horey xilal badan uga soo qabtay dalka Itoobiya ayaa sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu yahay hogaamiye aarsi u garwaaqsaday. Wasiirka hore arrimaha dibadda Itoobiya ahaana madaxweynihii hore ee deegaanka Amxaarada Dagwan Dargajo oo warbaahinta Ethio News u warramay wuxuu sheegay Abiy Axmed inuu yahay nin aarsi ku jira oo shacabka dalka Itoobiya laynaya. Wuxuuna intaa raaciyey Abiy Axmed inuu yahay qof aarsi ku jira sida uu u dhaqmo marka la eego qof cuqdad qabo ama cuqdad ku soo koray oo maanta fursad madaxnimo helay oo kale u aarsanayo, iyadoo markaasi uu taa u sababeeyey dagaalada ka socda dalka Itoobiya oo hadba qoomiyad ka qarxayo. Gadhu oo hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi shacabka Amxaarada iyo maleeshiyaadka Faano lagu qaaday waa dagaalka lagu qaaday inay yihiin kuwo loogu talagalay in qowmiyadda Amxaarada oo cabashooyinka ay dowladda dhexe u gudbiyeen aan looga jawaabin lagu xasuuqo. Shacabka Amxaaradana waxay doonayaan ay tahay inay helaan xuquuqda asaasiga ee ay leeyihiin. Siyaasigan dibadjooga ah waraysiga wuxuu kaga hadlay dagaalka ka dhacay deegaanka Tigreega iyo kuwa hadda ka soconaya deegaanada Oromada iyo Amxaarada. Dagwan Dargaajo oo horey uga tirsanaa xisbiga Barwaaqo oo soo qabtay xilal ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha deegaanka Amxaarada ayaa dalka Itoobiya ka baxay kadib markii ay xukuumadda Abiy Axmed uu hogaaminayo uu khilaaf siyaasadeed oo xoogan uu soo kala dhexgalay.
Jean Inspector oo ah qof haysta dhalashada Maraykanka iyo Ruushka labadaba, islamarkaana madax ka ah shirkad dawooyinka kansarka ka shaqaysa oo fadhigeedu yahay Ruushka, ayaa maxkamad Ruushka ku xukuntay 15 sano oo xabsi ah iyo ganaax dhan ilaa iyo $140,000. Inspector waxaa lagu eedeeyey inuu si qarsoodi ah ula shaqaynayay Pentagonka Maraykanka si uu u aruuriyo xog muhiim ah oo ku saabsan hidasidaha ama DNA-ga shacabka Ruushka. Hay-adda sirdoonka Ruushka ee magaceeda loo soo gaabiyo FSB ayaa shaacisay in Inspector uu si hoose u aruurinayay xogta DNA-da iyo macluumaadka caafimaadka ee muwaadiniinta Ruushka. Shirkadiisa oo ku takhasustay cilmi baarista dawooyinka kansarka ayaa lagu eedeeyey inay adeegsanayeen xogtan in loogu gudbiyo Pentagonka si loo aruuriyo oo loo abuuro xog ururin buuxda oo ku aadan hidisidaha shacabka Ruushka. Ruushka ayaana arrintaas u arkay halis aad u weyn. Haddaba maxay tahay danta uu ka lahaa Pentagonka DNA-da Ruushka? Inkastoo Pentagonka uusan weli ka hadal eedeymahaasi, khubaradu waxay tilmaamayaan in xogta hidasidaha loo adeegsan karo ujeedooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin: 1, cilmi baaris ku salaysan hidasidaha waxaa loo adeegsan karaa in la sameeyo hub loogu beegsan karo dad leh astaamo hideed oo gaar ah, taasoo keeni karta cabsi ah in dagaalada mustaqbalka looga faa'iideysan karo cilmiga noocan ah. 2, helidda xogta hidasidaha bulshada waxay bixin kartaa xog ku saabsan cudurrada dadkaasi ay u nugul yihiin, taasoo laga faa'iideysan karo mustaqbalka. 3, sidoo kale fahanka astaamaha hideed ee bulsho waxay siin karaan dalal fursad ay markaasi ugu diyaargaroobaan xaaladaha juquraafiya tambey-adeed, taas oo laga yaabo inay qayb ka noqoto qorshayaal istaraatiijiyadeed oo leh hadafyo militari iyo kuwa dhaqaale. Ruushka wuxuu horey uga digay halista inuu helo dal shisheeye xogta hideed ee bulshadiisa. Sanadihii ugu dambeeyeyna dowladda Ruushka waxay adkaysay sharciyada ku aadan dhoofinta tiknolojiyadda bayolojiga ah iyo mashaariicda cilmi baarista ee ay maalgelinayaan dalalka shisheeye.
Arrinta Gene Inspectorna waxay tusaale u tahay sida Ruushka uga walwalsan yahay baasaasnimada ku salaysan cilmiga.
Dalka Masar ayaa sheegay in uu ku howlan yahay sidii mashaariic dhanka biyaha uu u hirgelin lahaa, maadaama Itoobiya iyo Masar ay gaari waayeen heshiis is-afgarasho ku aadan muranka salka ku haya biyo-xireenka weyn oo Itoobiya ka dhisanayso webiga Niil. Warkan oo aan ka soo xiganay shabakadda Ahram Online oo soo xigatay wasiir ku-xigeenkii hore arrimaha dibadda Masar Saalax Xaliim, waxay sheegtay biyo-xireenka ay Itoobiya markaasi webiga Niil ka dhisanayso in heshiis laga gaari waayey, heshiis kasta oo la gaari lahaana dhanka Addis Ababa aan ogolaansho laga helin. Saalax wuxuu sheegay Masar haddii muranka biyo-xidheenka Itoobiya kala dhexeeya xal laga gaari waayey, waxay guda gashay mashaariic dhanka biyaha oo isugu jira biyo horey markaasi loo isticmaalay in la sifeeyo oo dib loo isticmaalo iyo in kaydka biyaha dhulka hoostiisa ee dalka Masar laga faa'iidaysto. Cabaas Sharaki oo ah brofesor jaamacadda Qaahira ka tirsan, mashruuca biyaha horey loo isticmaalay maruu ka hadlayay waxa uu yidhi la nadiifinayo in dhismaha mashruucaasi lagu magacaabo Baxr Albaqar oo saxaraha Siinaay ku yaalo 2 sano ka hor la bilaabay. Masar oo lagu tiriyo inay ka mid tahay wadamada kaydka ugu badan ee biyaha dhulka hoostiisa leh ee caalamka ugu horeeya, Qaahirana ay markaas u dhaaqday sidii ay khayraadkaas uga faa'iidaysan lahayd, iyadoo cabsi weyn ka qabto biyo xireenka Itoobiya ay dhistay qulqulka biyaha webiga Niil inuu saameyn u geysan karo. Itoobiya iyo Masar oo 5 mar kulan ay xal uga raadinayaan muranka webiga Niil salka ku haya ayaan wax xala gaadhin. Biyo-xireenka Itoobiya ay webiga Niil ka dhisaysana oo haatan gabagaba maraya ayaa awood u leh inuu dhaliyo koronto ka badan 5.1 gigawatt marka la dhammaystiro.
Faahfaahino dheeri ah ayaa ka soo baxaya dilka Robert Brooks oo ahaa maxbuus 43 jir ah, kaasoo ku dhintay xabsiga Mercy ee gobolka New York kadib gabodfal halkaasi ka dhacay. Muuqaal cusub oo laga helay kaamirooyinka jirka ee markaasi xirnaayeen saraakiisha falkan geysanayay ayaa muujinayay saraakiil garaacaya Brooks isagoo gacmaha ka xiran oo ku fadhiya miis ka mid ah kuwa dadka bukaanka ah loogu adeego ee qaybta baadhista ee caafimaadka ee xabsigaasi. Muuqaalka ayaa sidoo kale muujinaya mid ka mid ah saraakiisha oo wax afka kaga cubaya maxbuuska ka hor inta uusan garaac iyo jirdi ku bilaabin, halka sargaal kalena uu laad kala dhacayay wejiga iyo ganaca. Brooks ayaa geeriyooday maalintii xigtay maalinta uu falkaasi dhacay, iyadoo baadhitaanada hordhacana ay sheegayaan in sababta dhimashadiisa ay tahay neefqabad ay ciijo keentay. Arrintan oo cadho ballaaran ka dhalisay Maraykanka waxay keentay in Kathy Hochul oo ah guddoomiyaha gobolka New York ay shaqada ka erido 13 sarkaal iyo kalkaaliso caafimaad oo ku lug lahaa dhacdadan. Sidoo kale xeeralyaha guud ee gobolka Letitia James ayaa bilowday baaritaan rasmi ah. Ururka matalaya shaqaalaha xabsiyada ee New York ayaa falkaasi ku tilmaamay mid aan la qaadan karin. Dhacdadan ayaana sare u qaaday dooda ku saabsan ammaanka maxaabiista iyo habdhaqanka saraakiisha xabsiyada Maraykanka ilaalisa. Maxbuuskan gacanta ciidanka ku baxay ayaa ah Robert Brooks oo 43 jir African American ah oo sitay 14 sano oo xukun ah, maalin ka horna la keenay xabsiga uu hadda ku geeriyooday, waxaana laga yaabaa in ay abuurto kacdoonno bulsho oo looga soo horjeedo habdhaqanka booliska Maraykanka.
Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ka badan 30,000 oo qaxooti Suuriyaan ah inay dalkooda ku laabteen kadib markii Bashaar al Asad xukunka laga tuuray. Qaxootiga soo laabtayna ay Turkiga ku sheegtay 30% inay yihiin dad ku dhashay amaba caruur ku dhalatay dalka Suuriya muddadii dagaalada ahliga ay socdeen. Dalka Turkiga oo keliya waxaa ku nool qaxooti reer Suuriya oo ay tiradoodu 3 milyan kor u dhaafayso. Tiro badan oo qaxooti Suuriyaan ah oo daafaha caalamka qaxooti ku ah ayaa iyaguna rajaynaya inay dalkooda dib ugu laabtaan. Qaxooti tiro badan oo gawaari buux dhaafiya oo calanka cusub ee Suuriya oo kooxda waddankaasi qabsatay Taxriir al-Shaam ay lusho gawaarida ka lulaya ayaa kasoo gudbay xadka Qasaab oo ay Suuriya Turkiga la wadaagto. Magaalada Xaliib oo qaxootiga ugu badan oo Turkiga kasoo noqonaya ay kasoo jeedaan waxaa laga furay xafiis qaxootiga Suuriya diiwaan geliya islamarkaana soo dhoweeya. Dagaalka sokeeye ee dalka Suuriya oo qarxay 2011 waxaa dibadaha u qaxay Suuriyaan ka badan 6.3 milyan, halka 7.2 milyan oo qofna ay gudaha dalkaasi ku barakaceen.
Xaasiya gabadh uu dhalay Durayd Al Asad oo ilmo adeer yihiin madaxweynihii xilka laga tuuray ee Siiriya Bashaar Al Asad ayaa shalay lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Beyruud ee dalka Lubnaan. Labadan haween oo lagu magacaabo Raasha Khaziim iyo gabadheeda Shamis Ayaa la sheegay inay isku dayeen inay u safraan Masar iyagoo isticmaalaya baasaboorro been ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Lubnaan. Waxaana la sheegay inay si sharci darro ah markii hore ku galeen Lubnaan ka hor inta aysan isku dayin inay Masar u baxaan. Labadan haween ayaa hadda lagu hayaa xarunta dhexe ee hay-adda sirdoonka ee Lubnaan, iyadoo baaritaano dheeri ana lagu wado. Rasha Khasiim waa xaaska Durayd Al Asad oo ah wiil uu dhalay Rifaat Al Asad oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka hore ee Siiriya, Xaafid Al Asadna markaasi uu ahaa wiilkii ka yaraa. Rifaat Al Asad oo 87 jir ah ayaa ka baxay ama laga eriyey Lubnaan maalin ka hor inta aan la xirin labadan haweenka, isagoo isticmaalaya baasaboorkiisa. Mas-uuliyiinta dalkaasina waxa ay sheegeen inaan lala hadlin oo la joojin. Warkana wuxuu intaa ku darayaa inuu iminka uu ambabaxay oo uu ku sugan yahay magaalada Dubay. Rifaad waxaa laga eriyey Suuriya 1980-yadii kadib markii uu ku guuldaraystay iskuday afgambi oo uu damacsanaa inuu kala wareego talada dalkaasi uu kala wareego walaalkiis Xaafid Al Asad. Waxaa lagu eedeeyey musuq iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqdul insaanka oo ay ku jirto ka qayb qaadashada xasuuqii Xama ee 1982-kii. Sidoo kale sanadkii 2021-kii maxkamad ku taalla Faransiiska ayaa ku xukuntay inuu lacag uu ka xaday dowladda Suuriya uu ku iibsaday hanti badan oo ku taalla Yurub.